Minhum bihaa kaafiriina, koox baa ku gaaloobaysa oo arrintaa iyada aan ku kufrinaysa. Sababtuna waxaa weeye yaquuluuna waxay dhahayaan alkawaakibu wa bilkawaakibi. Qaala waxadathana Maxamed ibn Salamata Almuraadiyi qaala xadathana Cabdullahi bna Wahbin can Camr bni Xaarisin xa waxadathana Camru ibna Sawaadin qaala akhbarana Cabdullaahi ibna Wahbin qaala akhbarana Camru ibna Xaaris ana Abaa Yunus mawlaa Abi Hurayrata xadatahu can Abi Hurayrata iga warramaya can Rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: maa anzala Allahu alla ma soo dejinin min asamaai samada min barakatin, baraka alla kama keenin xagga samada, ilaa uu ka keena asbaxa wuxuu ahaanayaa fariiqun koox oo min annaas ka mida bihaa kaafirna ku kufriyey. Siday ugu kufriyana waa sidan: yunazil Allahu alla wuxuu soo dejinayaa alkayta, roob buu soo dejinayaa. Fayaquuluuna waxay dhahayaan alkawkabu kada wa kada, xidig hebel baa xidig hebel la fadhiistay oo saasuu roob ku yimid, xidig hebel baa dhacay ama soo baxay oo roob ku yimid. Wa fii xadiidi almuraadiyi bikawkabi kada wa kada, xidigii bay magacaabayaan, xidigii hebel ahaa ayaa saas yeelay wey. Qaala waxadathanii Cabaas ibn Cabdilcadiim Alcambariyu qaala xadathana Annasr ibn Muxamed qaala xadathana Cikrimatu wahuwa ibn Camaar qaala xadathana Abu Zumayl qaala xadathanii ibnu Cabaasin qaala mudira annaasu dadkii baa la waraabiyey calaa cahdi nabiyi, nabiga zamankiisa sala allahu alayhi wasalam. Faqaala nabiyu wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam: asbaxa annaasu, dadkii waxay ahaadeen, asbaxa waxaa waabariistay dhe min annaas dadka xaggii shaakirun mid shukrinhaya, wa minhum kaafirun. Dadkii nimcadu Ilaahay uu da'siiyey oo roob alle uu siiyey waxay asbaxa way waabariisteenoo min annaas dadka xaggiisa shaakirun mid alle ku shukrinhaya, wa minhum waxaa kamida kaafirun bihi, mid ku kufrinhaya, alle ka kufrinhaya. Ka ku shukriyey muxuu yidhi? Ilaahay baana waraabiyey oo roobka noo da'siiyey, alxamdu lilah, Ilahay baa mahadsan, saasuu yidhi. Wa minhum kaafirun baa kamida mid kufriyey oo yidhi roobkii waxaa noo da'siiyey xidig hebel, xidig hebel baa noo da'siiyey yidhi dadkaas. Haadihi qaaluu waxay yidhaahdeen, markaas say u kala kufrinayeen iyo say u kala shukrinayeen waa sidan. Qaaluu waxay yidhaahdeen haadihi raxmatullaahi, waa qoladii shukrinaysay. Qaaluu waxay yidhahdeen haadihi tani raxmatullahi, ilaahay raxmadiisii weeyo, Ilaahay baa keenay, alxamdu lilah. Wa qaala bacduhum qaarkoodna waxay yidhahdeen laqad sadaqa naw kada wa kada, xidigii hebelaha run buu sheegay. Wakaas walle markii xidig hebel la fadhiistay buu caawa wakaa daruurihii buu cir kusoo dhigayo, markaasaa wakaas cirkii uu isqabsaday wakaas. Qaala wuxuu ihi fanazalat hadihi laayatu, aayaddan baa soo degtay, falaa uqsimu bimawaaqici nujuum xataa balaga intu ka gaadho watajcaluuna risqakum anakum tukadibuuna, inaad beeninaysaan risqigiina aad beeninaysaan. Watajcaluuna aad yeelaysaan risqakum risqigiini, yani shukra risqikum waay, shukra risqikum risqigiina ku shukrinteedii, roobka alla idin siiyey ku shukrinteedii, anakum tukadibuuna inaad beeninaysaan waay. Waxaad muqaabalayseen oo muqaabalata manat illaahi calaykum, manadii alla uu idinku galladaystay, roob idinku galladaystay, ayaad waxaad bilowdeen takdibuuna inaad beeninaysaan iyo walkufr, atakdiiba baad qaabiliseen iyo walkufra gaalnimo. Oo waxay ahayd nimcadan alla uu keenay in lagu xamdiyo, alxamdu lilah la yidhaahdo, roobka Ilahay baana siiyey, beertan soo baxda Ilaahay baa maarata, okay, Ilahay baana siiyey, alxamdu lilah, Ilahay baa noo bixiyey. Marka hadda roob baa meesha laynoo sheegay, afcaashii waxyaalo fara badan baa lamid a, yaa lamid a arrinta. Maxaa la mid noqonaya? Wadaadkii qardhaas dhigay islaan ilmuhu ka dhintaan qardhaasta u dhigay, ee ilmihii isaga ahaa ee qardhaasta loo dhigay uu dhiman waayey ee noolaaday, islaantii maaragtay intay rimi weyday kadib maaragtay qardhaas loo dhigay ama taxliil loo tufay ee rintay. Ya islaantaas maxay ictiqaadin oo maxay leedahay? Hebel baa qardhaas ii dhigay oo saasuu ilmihii ku istaagay, sooma? Ha, cunigan ilma dhow bay lahayd islaanta, ilmaha waa ka dhiman jireen wa kaas. Haddii ay tidhaahdo hebel qardhaasiisii baan ku helay cunugii, haddii ay tidhaahdo maaragtay hebel cunugiisii baan ku uuraystay qodobku uu dhigay, arrintaas waa khatar, soo maarta? Tan bay la mid tahay. Laakiin hadda tii alxamdu lilah, Ilaahay baa cunugii ii joojiyey, dhashi ii joojiyey, Ilaahay baa maaragtay siiyey cunug isiiyey oo uur i yeelay, waxaa weeye waa mahad ay alla ku mahadinayso. Marka arrimahan iska jiro lugtay ku jeedanaysaa roob keliya hadda looma jeede, wixii roobka lamid ahoo dhan ee nimco alla ah ee loo leexiyo Ilaahay keyrkii loo leexiyaba waa lagu kufrinaya.
De wuu kuu dhaawi karaa, laakiin muxuu kuu qaban karaa? Wuu kuu dhaaway oo Ilaahay buu kuu baryay, laakiin muxuu kuu qabtay? Isagu soo dhaawid un ma ahayn. Haya, ma ilmuhu calooshaada geliyey? Ma caafimaad buu ku siiyey isagu? Yuu wax u doonay horta? Isaga laftiisu xagee buu wax u doonay? Ilaahay buu baryay, soo ma? Ilaaha isagu kuu baryaya, adiga ma muu kaa xijaaban yahay? Kaama xajiibne awow, kaama xijaabne. Adigaana baahan, wixaad u baahnaydna adigaa lagaa rabaa inaad sheegatid. Inaad qof intaad wax ka doonayso adigu, walilahi almathalu calaa, haddaad qof wax ka doonayso inaad tidhahdo hebel oo hebel igu tag, iyo inaad adigu toos oogu tagto, keed ku qalbi fayowdahay ama arrintu ay ku fiican tahay? Ee toos ee adiga Ilaahay subxaana watacaala adaa u baahan, adaa xanuun ka sheeganhaya, adaa ilmo u baahan, adaa xoolo u baahan, adaa wax walba u baahan. Adiga inaad baryoota cidna kaama xijaabin. Ilahay wuxuu kuleeyahay ibari, udcuunii astajib lakum. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii. Cid Ilaahay kaaga turjumaysa oo kaa xigtaayo ma ay jirto, kaa jirto. Marka Ilaahay waa inaad adigu aad baryo aad baridaa. Laakiin muminiintu inay dadka kale muminiinta ay Ilaahay khayr u weydiiyaan oo u baryaan oo hebel ay u duceeyaan, wax ka reeb wax reebahaya mala. Qofka hebel ahaa ilmihii waa ka dhintay, Allow ilmaha u jooji, Ilaahu kan u yeel, Ilaahu sidantada. Muminiintu inay isu duceeyaan waa maarata arrin jaa-isa waay. Baabun addaliilu calaa ana xub lansaari iyo wa Caliyin radia allahu canhum min aliimaani. Wuxuu u baab yahay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu iyo ree ansaareed oo la jeclaadaayo waa iimaanka calaamadaha lagu aqoodo weeyaan. Min aliimaani wa calaamatuhu, calaamadiisii weeye, calaamat liimaan weeye. Wa bacduhum min wa bugduhum, u cadhoonshahooda ree ansaareed loo cadhoodaayo, min calaamaati nifaaqi, nifaaqa calaamaadkiisii bay ka mid yihiin. Oo maxaa weeye? Ree ansaareed baa la nacay. Maxaa lagu nacay? Waxaa lagu nacay Nabi Maxamed baa intuu usoo hijrooday oy maaragtay ay saldhig u noqdeen, ayay diintiisii baahiyeen, oy cadowgiisii ka dhiciyeen, oy garab iyo gaashaan u noqdeen, ilaa ay diintii Nebi Maxamed ay meel walba ka dhacday. Saasay ku nacaynaa. Waa calaamat lmunaafiqiin, sooma? Cali baa la nacahayaa, Cali bin Abi Taalib oo la ogyahay xaaladiisii, aan gaalnimo soo marin, isagoo yar nabiga rumeeyey sala allahu alayhi wasalam, ilaa uu ka dhiman hayena maaragtay waqaa'icdii uu maaragtay uu soo qabay ee jihaadkii iyo meeluhu yani waxyaalihii islaamka usoo qabtayna la ogsoon yahay, yaa la nacay. Maxaa loo nacayaa? Diinta wuxuu soo qabtaa yaa loo nacaya. Taasna munaafiq nifaaqi bay kamid tahay wey. Laakiin adiga Cali hadday arrin ilaxjeclo idin dhex marta ka waran oo saa ku nacdo nin ree ansaareeda, hadday wax idin dhex maraan oo lexjeclo waxaad isku nacdeen uu yahay, taa meesha kuma jirto. Waxa weeye jaanib diineed haddii ay nacu ku yimaada ayaa laga wadaa. Qala xadaثna Maxamed bn Musanى qala xadaثna Cabdiraxman ibn Mahdi can Shucbata can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Jabrin qaala samictu Anasan qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: aayat lmunaafiqi, munaafiqa calaamadiisu bugd lansaari, ansaar u cadhoonshahooda waay. Ansaar oo loo cadhoodaayo waa calaamad munaafiqnimo waay. Wa aayat lmumini, muminka calaamadiisna xublansaari, ansaar jacaylkeeda wey. Ansaar baad jeceshahay, maxaad oogu jeceshahay? Waxaan ku jeclahay Nabi Maxamed bay u kaalmeeyeen sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisii iyo muhaajiriin, wax alla wixii muslimiinta dhibanaa oo dhan markay u yimaadeen yay xoolahoodii la qaybsadeen. Xataa waxay gaadheen heer ay yidhaahdaan haweenkanaga iyo xaaskanaga kala doorta, midii aad rabtaan kugu furiya. Markuu nabigu walaaleeyey nin muhaajir iyo nin ree ansaareeda, ninkii laba naagood qabay ee ree ansaareedaha wuxuu yidhi kala dooro labadeeda xaas kaad rabtaan kuu furiya. Halkaasay gaadhsiiyeen, jacaylkoodii gaadhsiiyeen. Saasay diintii ku faaftay oo maaragtay ay tamaasug iyo maaragtay diintii inay meel gaadho ay ku noqotay. Marka ya ree ansaareed saasay yeelan. Ha, wa aayat lmumini, muminka aayadiisuna xub lansaari weeyaan. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya Alxaarisiyu qaala xadathana Khaalid yani ibn Alxaaris qaala xadathana Shucbatu can Cabdillaahi bni Cabdillaahi can Anas can nabiyi sala allahu alayh wasalam anahu nabigu qaala wuxuu yihi: xub lansaari, ansaar jacaylkeedu aayat liimaani, iimaanka calaamadiisa weeyaan. Wa bugduhum, ree ansaareedoo la nacaana, aayat nifaaqi, waa gaalnimada caloosha calaamadeeda weeyaan. Leanna qofka munaafiqiihi waa qof tukanhaya oo salaadii iyo cibaadadii iyo daacaadkii bixinhaya, laakiin qalbiga gaalka ahaa, daacadan uu samaynhayaayo mid dar alla ka ama ah. Qaala waxadathanii Zuhayr bn Xarbin qaala xadathanii Mucaad ibn Mucaad xa Waxadaثana Cubaydullahi bna Mucaadin wallafdu lahu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Shucbata can Cadiy bni Haabitin qaala samictu lbaraa yuxadiثu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu nabigu qaala wuxuu yihi fi lansaari, ansaar wuxuu ku yidhi nabigu: laa yuxibuhum ma jeclaanhaya ilaa mu'minun, qof mu'mina mooye qof kaloo jeclaanhaya ma uu jiro. Walaa yubqiduhum uma cadhoonhayo ilaa munaafiqun, munaafiq weeya, munaafiq mooye. Man axabahum qofkii jeclaada axabahu llahu, ilaahay baa jeclaanhaya. Waman abqadahum qofkii u cadhoodana abqadahu llahu, ilaahay baa u cadhoonhaya. Waaba saasba, ninkii ansaar jeclaadaaye ilaahay baa jeclaanhaya, ninkii ansaar nacana ilaahay baa nacahaya. Inaad ansaar jeclaataayo mu'minnimadaad iyo iimaankaagay u daliil tahay, ansaar nicitaankeedu munaafiqnimadaaday u daliil tahay. Qaala Shucbatu baa wuxuu yihi: qultu waxaan ihi licabdiyin, Cabdi baan waxaan ku yidhi: samictahu miyaad maqashay min Albara, xadiidkan Bara miyaad ka maqashay? Qaala wuxuu ihi: iyaaya xadatha, anibuuba ii sheegayba, aniga ayuu ii sheegay xadiidkan. Qaala waxadathana Qutaybata bnu Saciid qaala xadathana Yacquub, yani ibna Cabdiraxmaan Alqaariyu, qoyska reer Qaara la yidhahda kamida, can Suhayl can abiihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yubgidu lansaara, ansaaru ma cadhoodo, rajulu nin oo yu'minu rumaynaya billahi ilaahi iyo walyawmi alaakhiri, maalinta qiyaamada. Rajul baa la cabire, ruux baa loo jeedaa, maarata ruux mu'mina ayaa loo jeedaa, ama ruux dumar ha ahaado ama ruux ragga ha ahaadee, leanna ragga ayaa u haalib ah maarata halqabsiga shareecadu ay ku halqabsanayso, haweenkuna waa shaqaa'iq rijaal weeyaan. Laa yubgidu lansaara, ansaaru ma cadhooda, rajulun qof oo yu'minu rumaynaya billahi ilaahi iyo walyawm maalintii alaakhiriya dambaysay. Qaala xadathana Cusmaan ibn Maxamed ibn Abi Shayba qaala xadathana Jariiru waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Abu Usamata kilaahuma can Alacmash can Abi Saalixin can Abi Saciidin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yubgidu lansaara, ansaaru ma cadhoodo, rajulu yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, qof alle iyo qiyaamada rumeeyey ansaaru ma cadhoon hayo ee waa ku farxayaayo waa ku faanhayaa. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Wakiicu wa Abu Mucaawiyata can Alacmash xaa waxadathana Yaxya bna Yaxya wallafdu lahu qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can Alacmash can Cadiy bni Haabitin can Zir qaala qaala Caliyun, Cali baa wuxuu yidhi radia allahu canhu: waladii ilaahay baan ku dhaartay falaqa alxabata, xabadda kala jeexay, xabadda masagada ah, xabadda bariiska ah, xabadda midhaha la abuuro waay. Waladii ilaahay baan ku dhaartay falaqa kala jeexay alxabata, xabadda kala jeexay oo wabara'a abuuray annasamata, naflaha abuuray, wixii nafahoo dhan ee nafla ah abuuray, ilaahaasaan ku dhaaranayaya. Inahu shaanigani, inahu waxaan soo wadaa wey lacahdu nabiyi, nabiga dardaarankiisii weeye, nabigii alumiyi ee umiga ahaa, ilaya aniga uu ii dardaarmay. Inahu lacahdu nabiyi, nabiga dardaarankiisii weeye, alumiyi ee umiga ahaa, ilaya ani uu ii dardaarmay. Muxuu u dardaarmay? Anlaa yuxibanii, inuusan ijeclaanaynin, ilaa mu'minun, mu'min mooye, qof mu'mina mooye qof kale inuusan ijeclaanaynin, saa ayuu ii dardaarmay. Marka waxaa weeye gaalna ma jeclaanaya Cali bn Abi Taalib, munaafiqna ma jeclaanaya weya. Walaa yubqidunii, ii cadhoon mahayo, ilaa munaafiqun, munaafiq mooye, cid kalena ii cadhoon mayso oon munaafiq ahayn. Saas. Baabu nuqsaani aliimaani binaqsi daacaati, wuxuu u baab yahay iimaankii oo naaqiso oo hoos u dhaca, sababtuna ay tahay inuu qofku uu macsiyo u galay. Maarta baabu nuqsaani aliimaani, iimaankii oo nuqsaama, binaqsi daacaati, daacaadka markii aada yarayso, daacadaada markaad yarayso, cibaadadii aad maalintii qaban jirtay iyo habeenkii aad qaban jirtay markaad hoos uga dhacdo, ya waxay ku tusinaysaa inay iimaankaaga hoos u dhacay. Ma aha faraaishii, waa cibaadaadkii daacadii kale way. Faraaisha leanna lama ogola inaad marna iyada aad nusqaamso, ma nusqaamayso. Salaadaha shanta ma nusqaamahayaan, Ramadaan inaad nusqaamayso suurtagal maaha, waka waajibaadka maaha waxa nusqaaminaya ee waa daacaadka kale. Wuxuu yihi baabu nuqsaan aliimaani binaqsi daacaati iyo wa bayaani idlaaqi lafdi lkufri, lafdiga kufri ah in lagu sheegi karo calaa gayri lkufri billahi, isaga oo qofku aan ilaahay ka kufrinin in la dhihi karo waad kufriday. Kufrigaana loogama jeedo islamka ka baxday loogama jeedo. Ka kufri nicmati, nimcadii ilaahay uu ku siiyey ood ka kufrido oo kaleetood qariso, iyo walxuquuqi, xuquuqdii aad ka kufrido. Xadiidkan waa qaala xadathana Maxamed ibn Rumx ibn Muhaajir Almisriy qaala akhbarana Allaythu can Ibn Alhaadi Can Cabdillaahi bni Dinaarin can Cabdillaahi bni Cumar can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam anahu nabigu qaala wuxuu yihi: yaa macshara annisaa'i, haweenow, tasadaqna sadaqaysta, wa aksirna badiya, alistikfaara istikfaarta badiya, fa inii anigu ra'aytukuna waan idin arkay akhara ahli nnaari, naarta inaad u badan tihiin baan idin arkee. Haweenow, istikfaarta badiya, sadaqada badiya, saas buu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam. Faqaalat imra'atu baa waxay tihi minhuna haweenkii ka mida, jazlatan oo caaqilad ah, jazlatan oo caqli badan ayaa waxay tidhi: wamaa lanaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, maxaa dhacay oo akhara ahli naari aanu u noqonay? Naarta maxaa noo badiyo? Sababta keentay inaa naarta haweenku ay u bataan maxay tahay? Qaala wuxuu nabigu sala allahu alayhi wasalam: tuksirna waxaad badisaan allacna, lacnadaad badisaan, nacallaa saa ah, nacallaa kugu yaal, nacallaa ka naclatullaahi calayka, nacladaad badisaan. Waa ko waa mid. Watakfurna waxaad ka kufrisaan alcashiira, ninkana waad ka kufrisaan, ninka waad ka kufrisaan. Oo ninkaad ka kufrisaan maxaa weeye hadda? De kufrigii gaalnimada aha ma ah, waa nimcadii ood qariseen. Ninku intaasoo wax buu kuu sameeyey, nimco badan buu kuu soo qabtay, waa isla soo nooleydeen muddo dheer, soo maaha? Maalin baad wax si isku noqonaysaan, soo maha? Weligaaba anigu baaba iska samraaye, waxba imaada tarin waay, anigu baaba iska adkaysanayo, iska jiitamahaye, weligaaba madaa wax ii taray oo wixii aan kusoo wada nooleen intaas dhan masawirkaaga baan ku joognay, aw nimcadeedii ma jirto. Taasaad yeelaysaa, taasaad dhahaysaan. Lacnadana waad badinaysaan iyo habaarkana waad badinaysaan. Marka lacnaduna waxaa weeye qofka in lagu habaaro Ilahay inuu naxariistiisa ka fogeeyo. Wamaa ra'aytu ma ana arkin buuri nabigu sala allahu alay wasalam min naaqisaati caqlin, kuwa idinka caqli hooseeya, idinka caqli dhiman, iyo wadiinin weliba idinka diin dhiman. Wamaa ra'aytu maana arkin min naaqisaati caqlin wadiinin, wax xagga diinta idinka hooseeya, xagga caqliga idinka hooseeya, oo aqlaba haddana ka qaalib noqosho badan, ka rogasho badan, lidii lubbin minkuna, mid caqli u saaxiib ah ka rogasho badan. Rogashada ma taqaana? Rogashadu waxaa weeye labada cunugee lagdamaysa markii mid la lagdo oo uu hoosta maro, kiisuu u firq dhabanaya, kii kale hadduu hoosta marsado maxaa la dhihi? Maxaa la dhaha? Rogasho soomo wuu rogtay. Ha, marka ninkii caaqilka ahaa ee caqliga badnaa ayay islaantii yani caqligooda uu dhimanaa ayaa ka qaalib noqosho badan, ka qaalib noqosho badan. Hadi waa carab soomo way roganaysaayo, yani ra'yigeedii baa ra'yigiisii ka xoog badnaanaya, ra'yigeedii ayaa ra'yigiisi siday iyadu doonaysay yay marasiin, ha, siday iyadu rabtay ayay marasiin, siduu isaga doonayay waa laga leexin. Marka maxaa dhihi karaa sidaas? Rogasho soomo ya way ka caqli badan waa kaas. Xagga caqli ahaanna isagaa ka raajixsan baa laleeyahay markaas. Xagga maaragtay diin ahaanna iyadaa maaragtay aan arki doonaa insha Allah waxaa looga jeedaa diintaana. Wamaa ra'aytu maana arkin min naaqisaati caqlin wa diinin, wax diin iyo caqli ka hooseeya haweenk maana arkin xaggiina oo aqlaba haddana ka xoog badan oo ka qaalib noqosho badan lidii lubbin minkuna, idinka wax xaggiina. Qaalat waxay tihi: ya rasuula Allah, wamaa nuqsaanu lcaqli wadiin, diinkanaga oo naaqis noqday caqliganaga oo naaqis noqdaayo maxay tahay? Qaala wuxuu uhi: amaa nuqsaanu lcaqli, caqliga oo naaqisihi, fashahaadatu imra'atayni, laba haweena markhaatigooda weeye. Fashahaadatu imra'atayni, laba haweena markhaatigoodu, tacdilu wuxuu u dhigmaa shahaadata rajulin. Markii maaragtay shareecadu ay laba nin markii la waayo markhaatigooda, laba nin oo caadilana markii la waayo, waxaa shareecadu waxay qarartay nin iyo laba dumar ah. Marka laba dumaru maxay taagan yihiin? Booska hal nin bay taagan yihiin. Arrintaas maxaa weeye? Waa inay wax ka dhiman yihiin. Weliba Qur-aanku wuxuu ku celeeyey haddii ay mido halmaanta tii kale inay xusuusiso, tii kale inay xusuusiso daraaddeed ayaa arrintantada laysugu kabay labada haweenka. Marka taasi waxaa weeye waa naqsi oo xagga caqliga ku jira. Fa hada nuqsaanu lcaqli, waa caqliga dhimanaanshihiisa in labadii dumarka ahayd laysku lamaaniyo si ay shahaadadii ay u qabtaan. Watamkutu way nagaanaysaa allayaaliya habeeno, maa tusalli ayna tukanaynin, watafduru wayna afuraysaa fii ramadaana Ramadaan. Fa hada nuqsaanu diini. De taas iyadu waxay awood ku leedahay ma ahe, waxay iyadu samaynaysaa ma ahe, waxaa weeye waa xagga Rabbiga wax kaga yimid. Haweenku markay caado qabaan inay soomaana looma ogola, inay maarata salaad tukadaanna looma ogola, soomo? Hadde intaasi waa wax ka maqan diinteeda oo naaqisa, soomo? Cibaadadii iyo daacaadkii waxay samayn lahayd iyo salaaday tukan lahayd wakaa waa laga joojiyey. Marka labadaas arrimood idinkoo ku sugan Ayaad haddana ninkii caaqilka ahaa aad ka rogasho badan tihiinoo aad ka maaragtay ra'yigiinu uu ka qaalib noqonaya ra'yigiisa wey.